Ilaahay an maad aragtay markastoo Soomaaliya lagu soo duulo inigaa markasta difaacaya. Waryaa, waxaan la hadlayaa Soomaalida kale. Waryaada mad markasta ma beebe baa tihiin? Yaa midnimada dhinacaa kale qabsada. Ma markastay Soomaaliya lagu soo duulo ma reerkan unbaan difaac? Waar maafutadiina maalin kasta difaacaya shinac cala shaydaan igu yaallay. Yaa markii waqooyi
Ninkaa Ismaaciil taa doorkaa Soomaalida ka daa ku dhaniyo dadka Soomaalida necba.
Waar muud gal, muxuu leeyahay kan?
Waryaada reerkan abaal bay leeyihiin wakaa maanta. War qorox waryaa masayrka looma baano. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer waqooyi bari. Ilaahay khayr siiyo. Xasan Sheekhow, taariikh baa gashay. Ra'iisul wasaare Xamso, waxaad gashay baalka dahabka. Mustafa Cagjar baa bilaabay, Xamza soo gabagabeeyey oo maamulka reerkii lahaabaa dhistay. Bahti macade, hambalyo bale. Soomaali madaxweynaa dhisay, ra'iisul wasaaraa dhisay, hambalyo bale. Ilaahay khayrna siiyo. Inaguna idoorow hawiyo, hawiyaan laynana, hawiyaan laynana. Hawiya waa kuwa halkaa intay niigu yimaadeen nikarbaashay. Waraa deegaankii nus aaf dhan bay leeyihiin. Halka intay niigu yimaadeen, waraa hawiya car lama idhahdo, aqoon uma leedihiin. Anaan ii sheegay doqmayo. Intay halkaa niigu yimaadeen ayay nikarbaasheen oo cidna muqdana shana ku xidhin. Marka haroo socda Soomaaliya, guul baan taaganahay. Reer waqooyi barina guul. Kabtan waan ka baxay.
Hambali. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya siyaasadda weyn reer Jabuuti Beerla, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay qof ku suntan halgan gobonimo, runtiina.
Qofka igu badiyo.
Aad iyo aad, aad baan kaaga mahadcelinaya walaal. Waay, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Maanta waa maalin hambalyo. War horta bal niyow waxaan u baahanahay qof
Salaamu calaykum, salaam.
Calaykum inaad ir soo dhawaada. War bal horta qof dhiijiya oo hees ii shida baale. Hees macaan baaba maanta aan arkay. Heestaa ilaa aan shito imaba noqonaysaba. Waa inaan heestaa horta marqac ka siiyo. Idinkana waan idin siinaya ilmaad reer. Hambaliyo, soo dhawaada ilmaad reer dhammaantiinba.
Garaad, heesta waa haystee.
Waar heestan iminka ay boolisku soo saareen ee heega soo saartay ma haysaaniyo?
War mee birbada noo saar, dad noo saarays.
Waar ma shidi kartaa waan ku yidhi, iska daa waxaasoo.
Ma heesta cusub?
Heesta cusub ma shidi kartaa? Ma haysaa teleefonka?
Hees may, heesta cusub ma hayee.
Dee soo dhegeysa inaadeer.
Tii weydiidee, annaga haysnaba iyo doorka soo qabadee, iyo doorka heesaa nooga fiican.
Walle haynoo
Wallahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Heestaa noo sheegay, heestaa maxay tahay, heestaa cusub?
Inaadeer qofkii teleefonka la hayaa shido, waxay ku jirtaa
Oo garaad, dhegeyso, laga daa garaad, garaad.
Dee hayna waalina inaad irku beyska booliska ku jirtaa in la shiday inaad waa waajib, waa waajib inaad
Waa waajib wali noo heesa ku heesi jiray mee.
Waay, munay soo dhow inaade, munay soo dhow.
Waan dhawaa in adeer, waxaan doonayaa halkan inaan ka hambaliyeeyo reer Laascaanood.
Argaraada waan ku hambalyeynaa.
Anigoo gabar reer Jabuuti ah.
Sharaf iyo karaama inaad mudin inantaas inoo hambaliyay.
Waxaan doonaya midda kale inaan idhaahdo maxay ahayd ummaddan jiritaanka Jabuuti iyo maxay ahayd wada noolaashaha iyo si Canfarta horta ku howlan siday dembi amba buuq amba barobagaando uga dhex sameynayaan ka fikirsan amba ku mashquulsan inaan hal yaroo kelmada idhaahdo yaa rabay.
Dee ku hambalyeyn.
Marka walaal, waxaan lahaa maxay ahayd, annaka waddankaygu waa nabad, weligiina nabad buu ahaan doonaa. Adduunyada inta aan ku noolayn amba anaku ku soo dhalanay nabadan baan ku joognay. Ismaaciil Cumar Geelana amba ahaado maxay ahayd nin 30 sanana xukumayay amba ha iska daayo dadka uu xakumo. Horta waa wadanka Jabuuti, wadan kale muu xakumaa, shaqo kumale. Dadkii uu xakumay walaalahayow hadduu leeyahay annakaa rabna oo wadankayaga annakaa u rabna ninkaas, waxa barobagaandada iyo maxay ahayd aflagaadada intaa leeg Somaliland oo jaarkayaga oo annaka ka noogu xigaa noo keenay horta Waa khalad.
Annaga maaha inaad annaga maaha, iyo doorka weydii.
Ay waa sheeg Somaliland ayay ka socotaa arrintaasi, waa khalad midaasi.
Ay, u sheeg.
Laakiinse walaalahayow, maxay haddii Laascaanood haddii maxay ahayd wafti Jabuutiyaan uu ka dhex muuqday Laascaanood, Laascaanood waa wadan Soomaaliya ay iska leedahay, waana wadan Soomaalida ka mid a. Jabuutina waa wadan Soomaalida ka mid a. Walaalnimo meel walba waa laysku garab joogsanayaa iyo midnimo intaba. Laakiin erteedeeda Jabuuti iyo maxay ahayd inaa waxaan hadal aan jirin iyo wax dhul kale intaa laga soo qaato laysku daba xasaasayo, walaalahayow, taa waa laga fiican yahay. Beenta badideeduna adduunyada wax been Ilaahay wuxuu nacayba been baa horta jirta. Beenta intaa leeg ee la samaynayo, internet baa laga gooyay, maxay baa laga gooyay, annaku waan dhex joognaa, internetna naga gooyay ma jirto, wax hadal iyo wax aana nagu haysta ma jirto. Anu waxaa dholan lahaa Soomaalida ninkaa ay ka xun yihiin ilaa halkaa la gaadhay waa waxa iyagu maanta dheeftooda ay dib uga heli doonaan ayaanu leeyahay anu.
Waayahay.
Hambalyana waa leeyahay.
War anagu kuma
May muud gala inaadeer, muud gala. Muna inaadeer, aad baad mahadsan tahay. Jabuuti waa dalkii midnimada, waa gurigii midnimada. Canfar baa Inaadeer muud gal.
Ila Cali waraabaa ka waalay.
Jabuuti cid soo weerari karta male inaadeer. Jabuuti haddii lasoo weeraro iyaduna waa isku filan tahay. Annaguna haddaan rabno waanu kula duulaynaa, annagu waanu ku duulaynaa, annagu meesha waxba nagama xidhmaan. Jabuuti haddii lasoo waa lama taabtaan wey. Jabuuti Canfar baa soo weeraraysa, Soomaali baa ilaashanaysa inaad dhulka.
Cid soo weerari karta Jabuuti ma jirto.
Wax soo guran karaan male.
Cid soo weerari karto waa dowlad weeyaan. Jabuuti ma aha maxay ahayd meel maamul goboleed lagu sheega ma meel lagu sheego wax kale ma waa meel dowlada.
Aad iyo aad. Maryane, aad baad mahadsan tahay inaadeer. Maryane.
Dowladna cid weerari karto, maamul goboleed yaroo weerari karta amba
Waa idin salaamayaa walaalayaal.
Munay u kaadi dee, munay u kaadi.
Heesta noo sii daadaa sheegaysa, heesta sii daaya. Yaa loo qaaday ciidamada?
Dadkii heesi jiray ma joogaan inaadan u kaadi.
Inaad ii yarkaadi horta, maya horta telefoon kale ma haysan.
Shidan anigu waan hambalyeynaya, meel baan yara gelayaa, kabtan yar igu sharafina.
Waaya inaad ku soco, ku soco, ku soco inaad. Maryan aad baan halkan uga bogaadinaya. Maryan qolka qarxisay, landheera landheera dhalay. Ku soco inaad.
Shaashada hala garaaco, inanka qolka ha loo bahalkeeyo. War heedha horta kabtana waan ku salaamaya, halgamaaga weyn, halyeyga weyn ee qalaska ah, adiga iyo asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay horta reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba meelay joogaan hambalyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay horta marka ugu horeysaan u mahad celinaynaa. Tan labaad, markaan hambalyada halkaa kaga baxo, reer Jabuuti maanta dab weyn baa laga dhex shidayaa qolalkii doorkii maanta baroortooda baxaysa. Waxaan leenahay reer Jabuuti hadda qolalkoodaan dhegeysanaya waxay ku leeyihiin ha la geeyo dekada bay wax ha kala soo degeen, jamhada ha loo sameeyo. Maanta intana oo maxay ahayd reer Jabuutiyaabaa dhimatay. Marka anigu waxaan reer Jabuuti waxaan leeyahay war dardaaran halkan u marinayaa fariin: cadowga gudihiina ayaan cadow lagu samaysan, dowladdu guunaatiin, cidina wax idinkama qaadi karto. Nabadiina iyo barwaaqadiina Allah idiin sii yaadiyo. Maantana baroorta reerka ka baxaysa iyo maxay ahayd sidii maxay tahay hala burburiyo, jimhada ha loo sameeyo dhexdooda. Waxaan leenahay xafiisyo ha looga furo Hargeysa. Maxay ahayd iyagu allaaliyo cudurkooda wixii Soomaali dantooda abay necab yihiin, moogtahay. Ismaaciilna waa aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay cadowga Allah ka qabto. Iyaguna ha iska ilaaliyeen dadkan cadowga ee qurunka ee meel walba jooga oo lasoo dhex maraya ee jamhadaha iyo balaayada iyo waxaa lugta ku leh. Guulaystaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay hambalyo wiilasheena amniga sugay iyo dumarkeena iyo madaxdeena iyo majo kulligeenba oo quruxda iyo hidaha iyo dhaqanka iyo waxaan kuri fardihii iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Amnigaana wiilal qoraxda u taagan ayaa ku mahadsan madaxweynahooda cadaaliga ah iyo shacabkooda. Dadka maasha Allah tabaaraka Allah shaqada waxaad moodaysaa maogtay dadku markii la diro iyo markii way kala muuqdaan iyo marka ayagu diran yihiin. Maasha Allah, dad diran oo qof walba hawsha iyo halgan uu ku jiro. Waxaan leenahay saynu hore uga sii ambaqaadi lahayn baynu hadda u jahaysanay. Guul iyo gobonimo. Waana kuu soo dhigay inaad qof kale soo saaran, waa sii degaya, meel shaqaan gelaya.
Sarafiya kale waa inaad Safiya, aad baad mahadsantay. Waaye soo dhawaada saaxiibayaal. Horta qof DJ-yana waan baanaa oo hal heesa oo kala shidana macaan ayaa soo baxday. Heesta horta mid qof igu tuura waan jeclaa ee DJ haddaan helaya ama dee qof.
Maxaa ku qoran, kabtano?
Inaadeer waxaa ku qoran, waxaa ku qortaa ciidanka booliiska, taliska ciidanka booliiska. Heegan baa soo qaaday, heegan, heegan booliiska Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaa ka eeg oo baasha ay shid inaadeer heestaas.
Haya, buudkaan galaya markaan soo helaan Idin shiday.
Waay. Waay. Waay, soo waay inaad soo dhawaada dhammaantiin bal maadriyaal. Shaashadan inoo gara waa hambalyadii iyo soo dhaweyntii maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa nabad yimid, Ilaahay waa nabad keenay. Runtii aad baan halkan uga bogaadinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golayaashii dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa caleemasaarka u tegey iyo wafuuddii kala gedisnayd ee ka timid Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya iyo safaaradihii iyo safiiradii beesha caalamka ee halkaa ka soo qayb galay. Dhammaanba aad baan halkan uga hambalyeynaya. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaa leeyahay hambalyo. Shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Galmudug, anaan kala qaadayn dowlad iyo shacabba, anaan kala qaadayn reer Galmudug iyo reer Muqdisho caasimadda. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaya, waan bogaadinayaa. Waxaan uga mahadcelinayaa taageeradii iyo isgarabtaaggii ay ku bixiyeen midnimada dalka, ilaalinta midnimada. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, shacab iyo dowlad, dhammaanba reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad hambalyada noola qaybsateen, sidaad noola dabaaldegteen, sidaad noo taageerteen, reer Galmudugow beerka ka ogsoon way abaalkaa waa idin haynaa.
Sidoo kale shacabka caasimadda Muqdisho oo ah iyaguna lafdhabarta midnimada ah, shacab u taagan midnimo, shacab u taagan difaaca dalka, shacab hormuud u ah mar walba oo waddankan lasoo ataago inay hormuud u noqdaan, loogana bartay inay midnimada difaacaan oo udubdhexaad u noqdaan. Waan uga mahadcelinaya shacabka caasimadda, si gooniyaan iyagana ugu mahadcelinaya. Marka walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadan inoo garaac, leefkan inoo qarxiya. Ku soco inaad sii daaya hambalyada, ku socda.
Aad iyo aad inaadir, anigana sidoo kale waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dowladda hambalyo, dowladda cusub. Sidoo kale madaxweynahana waxaan leeyahay guuleyso, cadowgaagu ha jabo. Dee geesi baa tahayna, geesi tahayna. Xasan Sheekh waa is sheegay, waa banaystay, yaa u bixi kara weeye. Marka sidoo kale reer Galmudug waxaa leenahay guuleysta ilmaadeerayaal, dad tolnimo leh oo waxtar leh oo waxaan ku dheh garab istaag noo muujiyey, inkastoo dee iyaguna wadanka ay degaan oo dee cidna aysan kala hayno dalkoodii ay maxaan ku dhehe ay imaadeen. Marka ilmaadeerayaal guuleysta idin leeyahay. Qof kasta oo waxaan ku dheh Soomaali oo Soomaalinimo jecel sidoo kale waxaan leenahay guuleysta, guuleysta marka soo joogtaan.
Waayahay inaad waayahay, hambalyo, hambalyo. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Qaata hadalka. Yaa ku xiga?
Anaa ku xiga.
Sii daa inaad ku soco inaad.
Waxaa walaal hambalyo hambalyaan idin leeyahay Waqooyi Bari, insha Allah guli gobonimo. Madaxweynaha fadhiyana asagana waa geesi geesi dhalay, iyo Xasan Sheekh oo ku dhiirtay oo meeshaas tagayna aad aan ugu faraxsanahay, iyo Xamse kudigood. Insha Allah guuleysta walaalayaal.
Waayahay, waan soo qabanaya dhammaantiinba walaalayaal. Intiina hadasha i yar dega, hoos ii jooga, waan soo celin doonaa. Asxaab kaloo fara badan baa gisiga ku jirta, saan usoo qabto. Waaye, ku soco Xarago.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadle. Farxaddayda lama soo koobi karo wallaahi baan ku yidhi, ilaa xalay ma seexanayo daraad. Runtii aad iyo aad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka dee Waqooyi Bari. Uga diri maayo, anaa ulahoo farxaddiisa raadinayay, isaga waa iska hambalyeysan yahay. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, wafdida Kenya ka timi, ta Jabuuti ka timi, ta Etoobiya ka timi, simada dhaqanka ee Harti ama Daarood meesha marayay, hambalyaan u dirayaa. Runtii waxaan kaloo hambalyadeeda anigu gaarka ah u dirayaa, dee waxaa la yidhi war jiraa cakaaruhu calanka labada calan inay saaran yihiin, wax kale iguma saarna. Galmudug, Galmudug, meel kasta ha joogaan, qof reer Galmuduga dadka ilama sina. Beerkana ka ogsooni, qof reer Waqooyi Barana isaguna beerka ka ogsoon. Runtii anigu niman baanu ishaynay beryahanba, nin baanu sharad kala dhigana. Wuxuu igu yidhi, innagoo habeen meel iska fadhinaa magaalada Garowe ahaydoo, wuxuu igu yidhi waxaan isku qabanay adeero, aniguna maamulkaasaan leeyahay, idinkuna maamulka Puntland baad leeyahay. Kabacdi Xasan Sheekh imisaa u hadhay buu yidhi, 4 bilood, 3 bilood, 4 bilood ma u hadha mise uma hadhin? Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegayaa. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud tago, 4-taa biloodna dhammaata, madaxweyne kalaa meesha fuulaya. Inta mucaaradka ana waa diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Marka Dhulbahante iyo waxa isleh Somaliland, ama Dhulbahante Somaliland buu aadayaa ama Puntland baa dani ku khasabtay oo uu imanaya. Halkaasuu iga istaagay. Anna waxaan ku yidhi, haddaad aragta baan ku yidhi, meeshaan kaa taabto iska maydh, reerka iyaguna saas ku gumoobay baan ku idhi. Adeerow gacaliye, suure Xasan Sheekh Maxamuud 4-ta bilood ee ugu hadhay adigu ka war dhowr oo isug buu igu yidhi. Sharadkaasaa noo taagnaa. Ilaahay tayadii buu ka dhigay. Xasanna ma tegin. Alle Xasan saantiisii oo taagan oo madaxweyneedkiisii uu taagan yahay baa maamulkayga hirgala. Horta in adeerow Ruush, ninka la kabtan Ruushow, dee adigana waa kaa warhayaaba meeshaad ka taagnayd leefka ama maaragtay ama wixii oo dagaal oo ka socday baraha bulshada, qof dee reer Waqooyi Bari uga ogaa. Marka niman yahow, wixii kaleba waa laga jawaabay. Anigu
Salaamu calaykum.
Waan ka baxay walaal.
Wixii kaleba waa laga jawaabee. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi, kii xaar madow wuxuu yidhi waxaynu u bixinaynaa Talaabiib magaalooyinkeena, carruurteennana Benjamin Netanyahu baan u bixinaynaa. Hadalkaa weli ma haya Xasan Sheekh wixii loo bixin lahaa iyo Xamsi iyo meeshii loogu magac dari lahaa weli ma hayo Ruushow.
Maya, inaad aad iyo aad sharafi karaamo inaad maya madaxweynaha qaranku de asagu waa astaan qaran. Runtiina Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dee meel fiican buu inaad wadaa, waa lala fahmi leeyahay. Madaxweyne kastoo Soomaaliya oo yimaado oo dalka raba inuu meel fiican gaadhsiiyo, lugaha lagu dhagaa oo lugaha la qabtaa.
Xasan Sheekh inaadeer intaan ugu dar, Xasan Sheekh inaadeer wuu soo laabanayaa, yaa libaaxi wuu soo ragaal celinaya, hamoodina inuu tegayo. Dad badan baa ku noqsanay.
Masha Allah. Ha, maya, soo laabanaya inaad soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel maadriyaal, soo dhawaada insha Allah.
Soo laabanaya. Inaadan waan ku salaamaya, inaadan ku salaamaya.
Walaal, meesha waa ku cusubnahay.
Waan kaa qaaday inaad waa ku siinaya inaad dhammaantiin waa siinaya, soo dhawaada.
Ha, waa dhowna walaal, macaan hadla wax yar.
Inanta kaasi horreysaan malaynaya inaad inanta boqoradda u daa inaad waa ku xigso.
Hayaa hadashay.
Way sii daa inaad.
Inaadan ku salaamaya. Haye, gabadhaas sii wadaayo.
Daawud, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalle, waa u hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Bari, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, 100% baan u hambalyeynayaa. Anigu reer Puntlandna waa ahay, dowlad deegaankana waan ahay. Dee kolay si laysku garto, laakiin 100% waa u hambalyeynayaa maaragtay xafladda meesha ka dhacday iyo maamulkaas soo cusub oo soo kordhay. Soomaali guud ahaanna waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto. Anigu xisbigii hore oo Nabad iyo Nolol baan ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddada ku taagan yahay waa saxan yahay, laakiin 100% ma taageersani, dadka ku qanacsan ma ihi oo nin isrogrogo weeye. Arrintaana waa iska siyaasad. Dadkii waagii hore uu 91-da geela ugu qortay baanu ka mid ahay oo ciilkii baan u qabaa hore.
Inaad maya, inaad dhegeyso maya, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheekh halkan, anigu halkan in madaxweynaha laga maago uma iman.
Haa, maagayo maagayo ma maagayo, laakiin hambalyadaas
Eeg inaad eeg inaad eeg eeg